Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku soo bandhigeen hub si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen. Goobta hubkaasi lagu soo bandhigayay ma aysan joogin wasiirka amniga Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Waxaa goobtaasi joogay saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland. Ciidamada ilaalada badda Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ku soo bandhigeen hub si sharci daraa loo soo gelinaya magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxa ay soo qabteen laba dhashiike, laba BKM AK-47 iyo rasaastooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo qabteen baaskoolado, walow aan loo soo bandhigin warbaahinta. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada badda Puntland ahna kusimaha taliyaha ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey hubkan qaabkay kusoo qabteen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda BMBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa. Hubkaasi hadda wuxuu socday, waad arkaysaa, baaritaan baa socda. Meesha uu ku socday iyo ciddii lahayd baaritaan baa ku socda. Booliiskuna dib buu ka soo sheegi doonaa iyo dowladdu meelaha ay laga lahaa iyo meeluhu socday.
Waxaa xusid mudan hubkan ay soo bandhigeen ciidamada badda Puntland in aysan ku soo qaban dadkii waday, waxaana goobta sidoo kale joogin lagu soo bandhigayay hubkan wasaaradda amniga Puntland oo dhanka amniga u qaabilsan maamul goboleedka Puntland iyo maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada ee gobolka Bari.